Inta badan magaalooyinka waaweyn waxaa mar walba ka dhaca dhibaato gaar u ah ganacsiyada yaryar, taasi oo ku sababta inay si degdeg ah meesha uga baxaan caqabado ka hor yimaada dartood. Haddaba, si wax badan looga ogaado arrintaasi, waxaa daraasad xaal ogaanaysa ka sameeyey rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer oo kaashanaysa jaamacadda magaalada Burco. Madal loo qabtay soo bandhigista daraasadan oo ka dhacday hoteelka Daalo waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiin, ganacsato. Waxaana goobtaasi hadalla ka jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Burco, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer.
Jaamacaduhu tiirka saddexaad ee inta badan ay ku tiirsan yihiin waxa weeye inay la keenaan cilmi baadhis, cilmi baadhistaas oo laga dheeganayo mashaakilka bulshada haystee kala noocnooca, ama caafimaad ha ahaato, ama business ha ahaato, ha ahaato xoolaha, ha ahaato waxyaaba majaalada kala jaajaadka oo dhan. Marka xog la helo ee war laga helo wax la doonayo ayaa markaa la ogaan karayaa solutionka iyo xalka loo raadinayo waxa uu yahay. Sababtaa weeye sababta markaa keentay in cilmi baadhis ay sameeyaan jaamacadahu. Maadaama ay yihiin halkii aqoontu ay taallay, waxaynu u baahannahay inaynu dhiiri gelinno in la soo saaro papers badan oo ka sheekaynaya mashaakilka haysta bulshadeenna.
Ujeeddada cilmi baadhistana ay leedahay waa in aynu xal u helno, marka ugu horreysa aan ogaano waxyaabaha sababa in uu guuldaraysto ganacsatada yaryar. Runtii ganacsatada yaryarina waa marka laga hadlayo sida ugu muhiimsan ee loo qeexi karo, iyagaa buddhig ama aas-aas u ah ganacsi kasta. Faa'iidada aynu ka heli doonnaa waxay noqon doontaa laba qodob: in dowladda, baananka, qolada financial institutionska ama dadka entrepreneurka ee ganacsiga abuuranaya ay ku baraarugsanaadaan waxa ay tahay inay ka taxadiraan si ay u qaataan waxyaabihii ku habboonaa. Waxa ay muhiimadda ka tahay ee dambe inaynu isla fahnaano waxay tahay inaynu iska kaashanno, hadday jaamacadaha tahay, hadday dowladda tahay iyo haddii rugta ganacsiga ay tahayba, sidii aynu tababaro ku filan u sii lahayn dadka doonaya in ay samaystaan ganacsi ama dadka iminka gacanta ku haya.
Carwo ganacsi inaynu ku qabanno magaaladeenna, aynu ku qabanno oo aynaan marnaba aynaan ku qabanin carwo ganacsi, aynaan halkan aynaan ku qabanin. Marka insha Allah waxaa iyadana guddoon inoo ah inaynu bisha Disembar inagu xigta, bishan ku xigta, inaynu carwo ganacsi oo ballaadhan aynu halka ku qabanno si aynu u soo jiidno dadka maaragtay ganacsatada.
Waxaa sidoo kale goobtaasi lagu soo bandhigay daraasadda diiradda lagu saarayey sababaha keena inay xidhmaan ganacsiyada yaryari.
Waxaan ku haynaa markaa shan qodob oo noqday kuwa ugu saamaynta badan leh ee 200 ee qof ee ganacsiyada ku kaceen ee la waraystay ay isku raaceen inay ahaayeen factorskii ku keenay in ganacsiyadoodii ay fashilmaan. Qodobka koowaad waxa weeyaan lack of consultation with the experienced and professional business people, inaanay dadkaasi la tashan jirin dadka ganacsiga ama khibradda badan u leh ama aqoonta u leh ee ku shaqaysta ee dhiga ama talooyinka bixiya. Qodobka labaad ee dadkaasi ay isku raaceen wuxuu noqday xayeysiis la'aan, inaanay wax xayeysiisa haba yaraatee aanay isticmaali jirin, noocuu doonaba ha noqdee. Qodobka saddexaad ee keenay ganacsiyadaas inay kacaan waxa weeyaan locationka, meesha ganacsiga laga furay ama qofka uu ku ganacsanayay. Qodobka afraad wuxuu noqday inaanay dadkaasi, siday sheegeen, wax aqoon ah ama wax xog ah aanay ka hayn marba xaaladaha suuqa ka taagan, hadday tahay baahida suuqa ka jirta iyo marba waxa la iibsanayo, haddii ay tahay alaabtii ay soo iibsan jireen ay iibin jireen supplygeedii iyo inay taalla iyo caqabadaha jira, haddii ay tahay siyaasadda dowladda iyo marba wixii soo kordhay. Qodobka shanaad ee noqday qodobada xagga gudaha ka jira ee keena ganacsiyadu inay kacaan wuxuu noqday lack of specific target market, inaanay ganacsiyadu lahayn suuq gaar u ah ama macaamiil gaar u ah oo ay wax ka iibinayaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna bogaadiyey daraasadaasi ganacsato, waxgarad iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb galay madashaasi.
Matalan, dadkeennu xoog iyo xoog buu ugu kacaa oo mid walba xoogaa yar buu doonayaayoo sandaqad yar buu samaysanayaayoo sandaqadii markii dambe markuu dhowr bilood joogo waa kacaya.
Waxaan soo dhoweynayaa carwada uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka Aan idhaahdo chamberka ganacsiga.
Kolleyba bangiyadu dadka dee adeegyay ugu maqan yihiin. Marka insha Allahu tacaala haddii cid waliba halkeeda ka gurmato, dee way arrimahaasu si fiican bay noogu hagaagi doontaa.
Inaanay ka hadhin qoladan soo diyaarisay arrinta, hoos loogu daadego oo iminka dee waa la muujiyey ficilkeedii sidii looga dhalin lahaa ee arrintaa looga dhalin lahaa aynu ka wada shaqayno.
Dadkan ha la eego ganacsiga wax ka soo baxayaan iyo ganacsiga wax ka soo baxayn, kii kabitaan u baahan ha la kabo.
Waxaan codsanaynaa inaad haweenka ganacsatada gobolka ee haweenka ah noo soo abaabushaan shirkan oo kale ah.
Dowladdana dee waxaa looga fadhiyaa, ka qaybgal loogama fadhiye, in talada iyo aqoonta iyo researchka ay ficil u beddesho.
Markaa sidaynu uga hortagno ama uga dadaallo, waxaan rajaynayaa dadka iibiya jumladda ama tafaariiqda aan iibi karin inay u daayaan dukaamada yaryar.
Waxaan xogtan la wadaagi doonaa wasaaradeyda.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay in kulamadan laga qabto degmada Burco. Wixii annaga awooddeeda iyo taagtayadana waan kala qayb qaadanaynaa. Guddoomiyaha iyo rugta ganacsigana runtii dadaal weyn buu muujinaya.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.